Inti dalka ee bannaanayd kuwii kaaba inu nahay, kaligi tali zamaan kuwii kiiciya inu nahay, hoy dad oo caalankan korkeena kuwii keena inu nahay. Kaalintii dalka ee bannaanayd kuwii kaaba inu nahay, kaligi tali zamaan kuwii kiiciya inu nahay, hoy dad oo caalankan korkeena kuwii keena inu nahay. Kulmiye, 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 dhammaan Kulmiyaynu nahay. Kulmiye, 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 dhammaan Kulmiyaynu nahay. Kadeedkay beerayeen, hoy kuwii kaartadii fashiliyey, dadkii Kulmiyaynu nahay. Nacabkii dadka kala irdheeyey, colaad buu karinayey, xigtiya ehelkala kaxeeyey, kadeedkay beerayeen, hoy kuwii kaartadii fashiliyey, dadkii Kulmiyaynu nahay. Kulmiye, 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 dhammaan Kulmiyaynu nahay. Kaalintii dalka ee bannaanayd kuwii kaaba inu nahay, kaligi tali zamaan kuwii kiiciya inu nahay, hoy dad oo caalankan korkeena kuwii keena inu nahay. Kaalintii dalka ee bannaanayd kuwii kaaba inu nahay, kaligi tali zamaan kuwii kiiciya inu nahay, hoy dad.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa marka hore musharaxa golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Cabdirasaaq Cabdulaahi Ismaaciil. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dadka sida fiican ugu soo bannaanbaxay, iyaga oo run ka sheegaya inay codkooda siiyaan taageersana. Marka xigana bulshadu mahadnaq bay leedahay. Qofku haddii uu, maxaanku idhahdaayey, uu wixii aad ka doonaysay si fiican kuugu qabto, waa loo mahadnaqayaa. Marka mar labaad waxaan mahad ugu celinayaa iyaga.
Codka waxaanu diyaarno inaan siino Cabdidawlad Cabdulaahi Dheere oo noogu taagan golaha deegaanka.
Bacadisutaagayaga iyo qorraxda aanu u soo baxnayna bilaash maaha, ee waa mid aanu ku taageersannahay oo codkayaga iyo cududayada iyo aqoontayadaba aanu ku kaalmaynayno oo ku siinayno. Maanta wuxuu ku socdaa yaan lagaa badin. Annaguna waxaanu ku u taagannahay oo saaka salaad markii waagu baree usoo kacnay iminkana ugu joognaa inaana laka badinin, insha Allahu bikariim. Waxaanu hankeeguna waxaanu ku faanaynaa inuu Cabdidowlad gola nooga soo baxo degmada gobolka oo uu noo noqdo xildhibaan gobolka nooga soo baxo.
Raxiim, anigoo ka mid ah odayaasha degmada Caynabo, odayaashiisana ah Cabdidawlad Cabdulaahi Ismaaciil Cartan, waxaan iyo dadweynaha aan meesha sharafta leh ee jooga dhammaantayo waxaanu diyaaru nahay inaanu Cabdidawlad cod iyo taageero iyo garab aanu siino. Sidaasaanu diyaar ugu nahay, annagoo ku soo doorannay waxtar waxqabadkiisa, aqoontiisa, xilalka badan ee uu soo shaqeeyey, dadka dhexdiisa ka qabtay. Sidaasaanu dadweynaha iyo odayaasha iyo waxgaradkaba diyaar ugu nahay inaannu codkiisa siino. Waxaanan u rajaynayaa inuu noqdo golaha degaanka ninka ugu codka badan ee degmada Caynabo. Aynu u soo baxnay ee bacadka ugu taagan yahay maalinta codaynta iyo calaamadaha. Waxaynu codsanaynaa dadweynaha inay codkooda calaamadda uu leeyahay ku hagaajiyaan, sidaa bacadka ugu taagan yahayna ugu dulqaataan, ugu hagaajiyaan, u codeeyaan. Waa dhacdin inuu dhaco ka biqi mayno, laakiin waxaynu doonaynaa inuu noqdo golaha deegaanka ninka ugu codka badan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo u mahadnaqayaa Cabdidowlad Cabdilaahi Ismaaciil oo u taagan maanta musharaxa golaha deegaanka xisbiga Kulmiye degmada Oog. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, diyaarna waa u nahay. Degmada Oog waxaa lagu yaqaanaa, maxaanku idhahdaa, ay bartilmaameed ku ahayd inay, maxaanku idhahdaa, ay aad iyo aad ugu soo baxdo oo lafdhabar u ahaato xisbiga Kulmiye. Waxba yaanay iska keen bedelin, aynu codka siino maanta musharaxeenna u taagan golaha deegaanka, Cabdidowlad Cabdilaahi Ismaaciil.
Haddii aan in yar ka sheekeeyo Cabdidowlad iyo musharaxnimadiisu sida ay ku timi, Cabdidowlad musharaxnimada ma soo doonan, annagaa ku khasabnay oo bulshada u xullay oo ka barinay oo ka codsannay inuu musharax noqdo, annaga ayaa ku dirqinay. Muu ahayn nin bilaa camala, muu ahayn nin maaragtay halkan mushahar ka doonaya oo maaragtay baahi mushahar qaba. Waxaanu damacnay maadaama uu nin aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo reer Ooga yahay oo reer Saraareeda yahay oo reer Caynabaa yahay, maadaama aqoonta uu bartay ay tahay inuu u shaqeeyo hooyada iyo dhallaanka oo baahida ugu weyn ee caafimaad ay dadka ugu jilicsan yihiin inuu uga faa'iideeyona uu markii ugu horraysay bilaabay oo uu farantiyeer ahaa, inuu arrintaa xaqiijiyo oo uu hore ugu socdo oo uu golayaasha qaranka geeyo oo baahiyaha isagaa yaqaana bulshadani ay qabtee uu ka baadidoon tago, annagaa u doorannay oo ku dirqinay.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida ballaadhan ee qiimaha leh ee milgaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh aad ii soo dhowayseen hooyooyinkaa sharafta badan ee maantao dhan bacadka ii taagan, dhallinyarada, odayaasha, oo aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa soo dhowaynta qiimaha leh. Waxa weeye kartida aan leeyahay iyo bulshadayda saan u jecelahay ee ay isugukay midka tahay ee aanan qofna qof ka jeclaysanayn, waxa weeye waa laygu yaqaanay. Haddanna waxa aan u taaganahay inaan idin matelo degaankeenna iyo dadkeenna iyo arrimaha bulshada ee waxa weeye waxqabadka u baahan inaan idin matelo ayaa aan maantana u taaganahay oo aan codkayn ka baahanay. Maadaama aan reer Oog u sharaxanahay, baahiyaha aan Oog ka arkay ayaan isu sharaxay. Waxaan inka codsanayaa, idinkana inka baahanahay. Aniga waxa weeye waxqabadkaygu wuu dambeeyaa, waa la arki doonaa, mid horena waa la arkay. Idinkana waajib baan idinku leeyahay. Waajibkaan idinku leeyahay waxaa weeye inaad ii codaysaan oo codkay siisaan. Waa reer Ogo, codka may siiseen? Waa reer Ogo, codka may siiseen? 204 baad ku ogaanaysaan, 204 baad ku ogaanaysaan codka. Waxaa weeye insha Allah maalinta 31-ka Mey iyo insha Allah guul baan idin rajaynayaa. Waxa weeye hadal badani ma jiro, qorrax baynu taagannahay. Insha Allah goonni goonni iyo waxa weeye aad baynu isu waraysan doonnaa. Waxaynu xadhiga ka jaraynaa xafiiskii guud, innaga oo xafiiskaa guud qura aan laan lahayn. Waxa weeye oo gudaheeda waxay noogu yaallaa lix xafiis iyo xafiis Ceeldhaab oo isagana aan xadhiga ka soo jarray. Xafiisyadaa Oog oo dhanna insha Allah midhmidh baan u tegi doonnaa oo aan xadhiga uga jari doonnaa insha Allah. Waxa weeye xafiisyo kale oo fara badanna Saraar bay noogu yaallaan insha Allah. Hadda waxa weeye xafiiska guud ee waxa weeye musharaxa ee degmada Oog insha Allah looga arramin doono ayaanu xadhiga ka jaraynaa. Wabilaahi towfiiq, waa nagaa xadhig ka jarray.